Si kor loogu qaado adeega caafimaad oo tayadiisu sarreyso, waxay xukuumaddu dejisay qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeeg bixinta caafimaadka. Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka ku yaala Afrika ee guulaha wanaagsan ka keenay dhinaca adeeg bixinta caafimaadka. Deegaanada haddaba qorshahani ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Si loo xaqiijiyo adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso, dowladdu waxa ay dejisay qorshayaal iyo barnaamijyo kor lagu qaadayo adeeg bixinta caafimaadka.
Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka iyo deegaanka Soomaalida, waxyaabaha ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu xoogga saartay waxaa ka mid ah sidii shacabka loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan oo dhinaca caafimaadka ah, kaasi oo tayadiisa laysku halayn karo. Dr Muuse Axmed waa wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegayaa in sanad miisaaniyeedkii dhammaaday ee 2014 ee tirsiga Itoobiya uu xafiisku guulo waaweyn ka gaadhay waxqabadka dhinaca adeeg bixinta caafimaadka. Waa kan wasiirka xafiiska caafimaadka Dr Muuse Axmed oo ka hadlaya waxqabadka adeeg bixinta dhinaca caafimaadka, gaar ahaanna guulaha laga gaadhay gobolada Jarar, City iyo Shabeelle.
Guud ahaan marka la eego xarunta xaaladda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida aad bay wanaagsan tahay. Inkastoo sanadkan aan isleenahay challenge-yada ugu badnaaba ayaa soo darsay, maadaama abaaro aad u badan ay jireen, haddana ka jawaabidii la bixinayey abaaraha loo jawaabayay iyo adeegii caadiga ahee routine-ka ahaa la bixinayayba si wanaagsan inuu noogu qabsoomay, waa Ilaahay mahadi. Intaa ka sokow, haddii aan specifically uga hadalno saddexda gobol eed sheegaysa ee Shabeelle, Jarar iyo City, waa meelo aada u wanaagsan, hosbitaallo waaweyn ay ku yaalin. 2014-kii markaan eegno xarumihii aagga ka dhisnaa, qaybahoogii badnaa baan qalabayn. Jarar oo kale Bicilbur waa la qalabeeyey, City oo kale Harawo waa la qalabeeyey, City oo kale hosbitaalkii Shinile oo dhammaaday oo qalabka u baahnaa loo dhammaystiray oo isaguna hadda shaqaynayaa jira. Goday, hosbitaalka Goday oo muddo almost taagnaa maadaama designka ay cilada ka jireen, oo kii inta loo dhammaystiray haddana maad aragtay shaqadii inuu dib u bilaabay noqotay. Waxaa kaloo guul weyn ah oo Shabeelle kusoo biirtay in regional laboratory deegaankaba hal ka jiray deegaanka oo xarunta deegaanka Jijiga ka jiray in Goday hadda laga dhisay oo hadda dhismihiisa uu socdo. Jarar oo kale hosbitaalka baaxadda uu lahaa iyo adeega uu bixinay, maadaama uunan islahayn hosbitaalkan Dhagax Buur, in hosbitaalkii ay u baahnaayeen bulshadaasi hadda loo dhisayo, isaguna dhismihiis meel wanaagsan uu socdo, beamkii madartay la xidhay isagana, iyo in saddexdaa hosbitaalba ay bixiyaan waxaa leeyahay wixii madartay basic service looga baxa.
Kani waa cusbitaalka Dhagax Buur oo la aasaasay sanadkii 1983-dii. Cusbitaalkani oo soo maray marxalado kala duwan ayaa hadda waxaa lagu guda jiraa in loo dallacsiiyo cusbitaal guud. In ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool gobolka Jarar iyo gobollada kale ee nawaaxigiisa ah ayaa cusbitaalka Dhagax Buur loogu talagalay in uu adeeg siiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar waa maareeyaha cusbitaalka. Waxa uu sharaxayaa natiijooyinka uu cusbitaalkani ka keenay adeeg bixinta dhinaca caafimaadka sanadkii lasoo dhaafay ee 2014.
Intii isbedelka waxaan odhan karaa waa xilliga hosbitaalku isbedel baaxad weyn leh oo dhanka adeeg bixinta ay timid. Haddaan soo qaato waxyaha ugu muhiimsan waxaan aasaasnay oo hosbitaalka lagu soo kordhiyey waa xilligii isbedelka kadib, anagoo kaashanayna xafiiska caafimaadka. Kow, waaxdan ICU-ga aan leenahay ama qeybtan critical unitka oo aan odhan karo de waa qeyb aad muhiim u ah oo bukaano badan oo halkan laga gudbin jiray hadda halkan adeega lagu fuliyo. Waxaa la aasaasay waa muddadii isbedelka ka dambeysay ama 3dii sano ee u dambeysay. Sidoo kale dhakhaatiirtan specialistayaasha markaan isku daro dhammaantood waxaan soo shaqaaleysiinay oo adeega ay bilaabeen waa intii isbedelka iyadana ka dambeysay, marka laga reebo dhakhtarka haweenka oo waagii hore ay sponsor garin jirtay hay'adda UNICEF oo deetana qaabkaas ku shaqeyn jiray, laakiin wixii intaa ka dambeeyay isbedel kadib Ilaa dhakhtarka hooyada iyo haweenka ilaa dhammaan dhakhaatiirta kale specialista ah xafiiskeena ka fargalay oo soo shaqaaleysiiyey, adeegiina sidii bay ku bixiyaan. Marka dhammaan takhasuska oo dhan waxay yimaadeen waa intii isbedel ka dambeysay.
Hosbitaalka Dhagaxbuur hadda waa isaguna saa si lagu wuxuu ahaan jiray primary hospital la kobciyey, center buu ahaa, waa la kobciyey, primary hospital baa laga dhigay. Hadda laakiin nashqad cusub ayaa loo bilaabay oo G+1 ah. General hospitalna waa inuu noqdo xoogga loo saarayo. Waxaa jirta hosbitaaladu indicator laga sugo markay adeeg ay bixinayaan, ama xanuunka hooyada ha ahaato, ama caruurta ha ahaato, ama xanuunada kala duwan ahaatay, madaragtay outpatient la dhaho, xanuunada bukaanjiifka, qaliinka oo kale, xanuunada indhaha. Dhagaxbuur waa hosbitaal ku hareereysan deegaamo badan, gobollo badan oo aan rabno inuu serviceka u siiyo. Nogob oo kalena halka ay ku xidhnaato, saas ile qaybta hoose ee Jaraar ma waxaan jeedaa Qoraxay kuna halka ay ku xidhnaato, wixii aaggaas uga dhow ay ku xidhnaadaan. Hadda isbeddelkii kadib waa meelaha isagana isbeddelka lagu sameeyey oo in la kobciyo oo full laga dhigo matala general hospital iyo wuxuu u baahnaaba. Hadda basic infrastructure dhismihii baa socda, hadda dhismihii baa socda, meel wanaagsan oo u socda. Waxaana rabnaa markuu dhismahaasi uu dhammaado in qalabkii uu u baahnaa oo dhammaystiran la geeyo, si qof alliya qofkii madaragtay adeeg uga baahan halkaas uu halka Dhagax Hospital uu soo dhaafay.
Ugu yaraan 1 milyan oo qof oo ku nool gobolka Jarar ayaa cusbitalka guud ee Dhagaxbuur uu u fidiyaa adeeg. Isbeddelkii deegaanka ka bilowday, cusbitalkani waxa uu dadaallo ugu jiraa sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeegga caafimaad oo tayadiisu sarrayso.
Ruqye Nuur Cabdilaahi waa madaxa waaxda hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalka Dhagaxbuur. Waxa ay sheegtay in hadda ka hor ay dhibaatooyin xooggan ay la soo darsi jireen hooyooyinka xilliyada ay uurka leeyihiin iyo weliba xilliga dhalmada.
Wax weyn bay ka qaadanaysaa run ahaantii, oo adeegyadii aasaasiga ahaa ee u baahnayd bulshada gobolka Jarar waa laga helayaa baan aaminsanaya anigu qaybtan waaxda dumarka ee Dhagaxbuur Hosbitaal, waayo waxaaba jooga dee isbeshaalistayaashii ama dhakhaatiirtii takhasuska u lahayd adeegan bixintiisa ama fulintiisa. Tusaalaha ugu dhown kusiin kara waxay tahay hadda hooyo u baahatay xaalad degdeg ah inaan lagu maareeyo oo ama qaliin ah ama daaweyn kale ah, dee dhakhtarkii diyaarka uu ahaabaa jooga. Ilmihii yaraaye marka hadda dhashayna dhakhtarka isagana khaaska uu ahaabaa jooga. Marka caafimaadka bulshada gobolka Jarar wax weyn oo aad u weyn ayuu Dhagaxbuur Hosbitaal adeegeeda u hayaa, bixiyaana. Waxaan dhihi karaa dhimashada iyo dhaawaca la soo darsa hooyada iyo dhallaanka si weyn oo hufnaan leh ayuu Dhagaxbuur Hosbitaal shaqaalaha jooga wax uga qabtay.
Hooyooyinkani waa qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay adeega caafimaadka ee cisbitaalka Dhagaxbuur.
Isbitaalkan baan ku dhalay lix ilmood. Marka isbitaalku wuu fiican yahay, xarun caafimaad oo fiican wey, adeeg fiican baan ka helnaa, si wanaagsanna waana loogu shaqeeyey. Marka dumarka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ku xidhnaada xarunta caafimaadka si aad daryeel uga heshaan wanaagsan. Anu faa'iido badan ayaan ka helay, waayo dumarkii hore markay way dhiigbixi jireen, meel bannaan iskaga dhali jireen. Iminka markaad xarun caafimaad aan helnay, isla markaan wax dareennaa halkaas ayaan nimaadnaa oon howlaha iyagana loogu qabtaa. Hadda xaaladayda caafimaad fiican tahay. Ilmihii u dambeeyey dhiigkar baa igu soo booday, si fiican baan u dhalay, waa la iiga fooliyey, alxamdulilah. Saakana waan baxayaa hadii Ilaahay yidhaaho. Inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda, ay aada u sii wadaan baan ugu baaqayaa. Xukuumaddana aad ayay u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xabiibo Cumar Odowaa. Waxaan ka imid qabalayga Bohololey. Waxaan soo qaaday gabadh xanuunsanaysa oo aan miyir lahayn, ambalaas baa la soo saaray. Waxaan imid gobolka Dhagaxbuur, dhakhtarka weyn. Marka miyir mayna lahayn, sanka faleen baa lagaga geliyey, xagga hoosena kaadida tuun baa laga geliyey. Marka hadda suuliga ayay ku tagtay cagaheeda si fiican, markiiba isbedel baa isbedeshay. Haddana maanta waa nala saaraya, cagaheeda ku baxaysaa 100%. Aad iyo aad baan ugu bogsanay, si fiican baa naloo qaabilay. Waxaan u baahanoo kale ma jiro, wanaag iyo mahad baan.
Dhankan hooyada iyo dhallaanka waxaan odhan karaa waa meelaha Isbedelka xoogga leh yani uu ka jiro. Marka isbedelka xoogga leeyahay, kow waa dhanka spaceka ama infrastructure-kii lagu shaqaynayay, isbedel dhaba laga dhaliyey, hadday tahay dayactirkeeda iyo hadday tahay nadaafadeedaba. Laba, xagga shaqaalaha oo kor loo qaaday tirada yani xubnaha adeega bixinaya, oo qayb ka noqota mar walba in adeega la bixinaya uu tayo yeesho iyo inuuna yeelan. Waayo haddii xubnaha ku qoran tiradooda yar tahay, dadka imanayana uu badan yahay, waxaan isqaadanaynin saamiga yani ku hagaagaysa halkii qof inta uu adeegsiinayo. Marka taas waxyaalaha aan kor uga qaadnay bay ka mid tahay. Waxaa iyadana shaqaalaha soo raacaya in aan soo shaqaalaysiinay oon keennay dhakhaatiirtii takhasuska lahayd dhanka haweenka iyo dhanka caruurtaba. Marka haweenka markay umulaan, caruurta yaryar dhalanaya abaydinka ama caruurta yaryar ee ilaa 28-ka cisho ka yar isku aag baa lagu daryeelaa. Marka waxaa kala daryeelaya laba dhakhaatiir oo midna haweenkii yahay, midna caruurtii ku takhasusay. Marka iyada oo xirfadlayaashii aqoonta u lahaa aan soo shaqaalaysiinay, tirada xirfadlayaasha neersiga iyo midwiferyga aan kordhinay, tababaro badanna la siiyey, aqoontoodana kabis badan lagu sameeyey, waxaan ku dhalinay in isbedel badan yani uu yimaado oo tirada dhalmada sare loo qaado, tirada dhimashada la yareeyo, walow ay jiraan dhimasho hooyada la xiriiraysa. Oo aan tusaale haddaan soo qaadno, sanadka eega laba hooyo ayaa ku dhintay xaggan hooyada. Marka walow ay jirto, laakiin halkii ay taagnayd way ka hoos martay, iyadoo dadaalada ay qeyb ka yihiin xirfadayaashan aqoonta u leh ee waxbarashadoodu ay tahay ama takhasuskooda uu yahay haweenka iyo caruurta.
Muddo dheer deegaanka Soomaalida waxaa ka taagnaa dhibaatooyin la xiriira dhinacyada adeeg bixinta ee gaar ahaan dhinaca caafimaadka, taasi oo shacabku ay caqabado kala duwan kala kulmi jireen. Gobolka City waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee ay ka jireen dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee bulshada la soo darsa. Cisbitaalka gobolka City waxa uu ka mid yahay cisbitaalada adeegyada ballaadhan siiya bulshada qaybaheeda kala duwan. Kasakow haddaba in cisbitaalkani uu adeeg siiyo dadka ku dhaqan gobolka City, waxaa sidoo kale cisbitaalkan adeeg u soo doonta bukaanada ka yimaada deegaanada dariska la ah sida deegaanka Oromiya.
Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Etoobiya waxa uu keenay in bulshadu ay si ballaadhan uga faa'iidaystaan inay helaan adeeg caafimaad oo tayadiisu sarayso. Cusbitalka guud ee City Hospital ayaa ka mid ah cusbitaalada adeega wanaagsan u fidiya bulshada si loo xaqiijiyo caafimaad tayadiisu sarrayso oo dalka oo dhan la gaadhsiiyo.
Hosbitaalka City run ahaantii meesha uu ku yaallo iyo adeeg uu bixiyo marka la eego, waa hosbitaal la odhan karo meeshii loogu baahnaa baa laga dhisay. Intaa ka sokow, aaggaas deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kale ku hareersan ee Oromadaba ee walaalaha nahay adeeg badan buu siiyaa. Waa primary hospital bixiya adeegii looga baahnaa general hospital, maadaama oo uu yahay hosbitaalka keliya aaggaa ku yaalla waqtigaas, culays badarna uu saarnaa, min laga soo bilaabo tallaalka hooyooyinkii, baaritaanka dadka xanuunada bukaan socodka ahaa, ilaa ay qallinada kala duwan in halkaa lagu sameeyo. Intaa ka sokow, muddooyinkii dambe maadaama ay iska jireen xaalado maaragtay isku dhacyo ah, dad badan oo dhaawacyo badan soo gaaray, waxay ahayd meeshii maaragtay servicekii ay u baahnay ama adeegga u baahnay ka heli lahaayeen. Shaqo aad u wanaagsan uu haya, maadaama culays badan uu saarnaa oo gobolka itaalkiisa iyo hosbitaalka itaalkiisa oo gobolka ay kala baaxad weynaayeen, si maaragtay hosbitaalka uu cadad weyn oo kiisi ka weyn u saarmin, waxaa lagu biirshay hosbitaal kale oo Shinile Hospital oo isaguna hadda adeegii bixiya, oo ugu yaraan culayskii saarnaa hosbitaalka keligii wax badan maaragtay ka dhaadhicin doona.
Caafimaadka xaaladiisa haddaan ka hadlo, markii hore xaalad aad iyo aad u liidata ayay ahayd. Dhibaatooyin baan la kulmaynay, haddii ay tahay dhinaca haweenka iyo hadday tahay qof buka, qof dhaawaca, dhibaatooyin ayaan la kulmaynay. Waayo oo health center yar baa noogu yaalay degmada Shiniile.
Hadda waxaan helay hosbitaal, waxaanan filaynaa in adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka ee loo baahan yahay hosbitaalka inuu buuxin doono.
Isku-duwaha guud ee cusbitaalka City, Dr Yuusuf Cumar, ayaa waxa uu sheegay in adeegyada casriga ah ee lagu soo kordhiyey cisbitaalkani ay soo afjareen baahi badan oo ay bukaanadu hore u qabeen.
Isbeddel kadib waxaa weye waxyaalahan ku guuleysanay waxaa ka mid ah hosbitaal ku guuleystay waxyo badan baan hosbitaal kusoo biirinay, sida qaybtan ICU-ga la dhaho ee dadka waxaa weeye lagu admit gareeyo markay comatose-ka ama waxaa weye dadku ay suuxsan yihiin. Waaxdaasoo waxaa weeye adeeg caafimaad ahaan wax badan ka bedeli karta qofka noloshiisa, waa wax aada loogu faano. Waxaa kaloo waxaa weeye hosbitaalku uu kusoo biiriyey qaybaha kale qalitaanka lafteeda. Hosbitaalku hadda waa wax hadda isbedelka bacdi aan kusoo biirinay, sida qaybaha qalitaanka guud oo si guud hosbitaalka uga howlgala, oo ka mid ah qalitaanada lagu sameeyo sida cunaha oo dadka thyroidka wax loo dhaho, markuu kansarku ka dhaca naaska oo isaga laftiisa qalitaanka lagu sameynayo, iyo qalitaanada kale caloosha maaragtay lagu sameynayo, sida marka ay xameetida dhagaxdu galaan, xiidanka oo xidhma. Waxaasoo dhan hosbitaalku waxaa weeye hadda sidii loo baahnaa buu fuliyaa. Qaybaha kale hosbitaalku hadda uu ku guuleystayna waxaa ka mid ah qaybaha lafaha. Lafahana dhammaan birahi waa la geliyaa dadka. Hadda ka hor mayna jirin arrinkani, laakiin waxaa weeye waxaa Ilahay xamdigii xukuumadda aad baan ugu mahadinaynaa. Lafaha hadda siyada ayaa siyadana loo geliyaa. Qaybaha kale hadda iyada lafteeda lagu soo biiriyana waxaa ka mid ah kliniga indhaha laftiisa, hadda iyagu hosbitaalku bilaabay oo sidiisu u shaqeeyaa, iyo klinig kale waxaa weeye qaybta isagana psychiatriga ama qaybahan damiirka dadka waxoogaa xagga maskaxda wax ka qaba lagu daweynayna, isaga hosbitaalku sidiisu u daweeyaa. Si guud intaa waxaa dheer hosbitaalku adeegyada kale u bixiyo qaybta emergency-ga ama waaxda emergency-ga hosbitaalku sidiisu u bixiyaa. Waxay ka kooban tahay 12 sariirood. Shaqaalaha ka howlgalana waxaa weeyaan 13 qof. Markaa si guud shaqaale hufan baa jooga. Markaa hosbitaalka qaybta emergency-gana waxaa cudurrada lagu daweeya waxaa ka mid ah cudurrada aadka dhibta dadku marka ay qabaan, waaxdaabaa la admit gareeyaa, 24 saacna way joogaan. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa waaxaha kale ee bukaanjiifka.
Wakhti aada u dheer shacabka reer City waxay la daalaadhacayeen baahiyaha dhinaca caafimaadka, kuwaasi oo ay u doonan jireen wadamada deriska la ah sida dalka Jabuuti. Maxamed Ibraahim Abokor waxa uu ka warbixiyey in hadda ka hor uu xanuunka TB-da ama qaaxada oo ku dhacday darteed uu adeeg u raadsaday dalka Jabuuti.
Adeega isbitaalka Biki aad baan ugu faraxsannahay. Hadda ka hor dhibaatooyin xoogaan la soo gudbay. Aniga qudhadayda waxaan u gudbayay qaarar meelo dee fog. Xanuunkan iminka hayo waa dhaxan. Hadda ka hor xanuun sidaa ayay igu dhacay. Waxaan u gudbay ilaa Jabuuti, Cali Sabiix. Dhibaato xoog la igu heshay, 2 sano ilaa 3 sano igu qaadatay. Hadda iminka alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay. Dhibaatooyinku sidii hore way ka kooban yihiin. Gurigeygii bay noogu yimi iyo caafimaadkii noogu yimid, alxamdulilah, dawo fiican. Waxaan u baahannahay cid wali oo dhaawaca, cid wali oo bukaan ah, alxamdulilah, Ilaahay ha noo soo siyaadiyo. Waan ku faraxsannahay, alxamdulilah, waa caafimaad baan ku nahay.
Hadda maxaa isbeddel u dhexeeya xilliyadii hore iyo iminka waa?
Waxa u dhexeeyo dawooyinkii iyo caafimaadkii oo si degdega ku daweynaya dadkii. Maalin kasta boqolaal qof ay soo galayaan oo dhoktooriintu ay dul joogaan, ay dawo wanaagsan siinayaan, ay ka caajisahayn, ay si fiican u daweynahayaan, ay had iyo gooraale dul joogaan, saacad kasta aan ka seexanin, ay dul joogaan, ay si fiican u daweynahayaan.
Mudane Cabdilaahi Daahir, maarayihii hore ee cisbitaalka City, ayaa waxa uu sheegay in kasakow bukaanada caadiga ah ee cisbitaalkani uu adeega siiyo in ay jireen adeegyo deg deg ah.
Adeegyada aan bixinno ee hadda sida tayada leh bulshadu ugu riyaaqeen waxaa ka mid ah adeega baxnaaninta xanuunka qaaxada ama TB-da loo yaqaano. Sida la wada ogsoon yahay, xanuunkaas iminka ka hor waxaa loo aadi jiray meelo kala duwan sida magaalada Darrabe, Adzaaba iyo waddanka jaarkeenna ah ee Jabuuti. Haddase waxaan soconnaa marxalad aan dadka ugu tegayno ama aan ku gaadhayno meelaha ay iyagu degan yihiin, sababtoo ah maanta waxaa isbitaalka dhex jooga gaadhi ku qalabaysan dhammaan wixii looga baahnaa in lagu baadho xanuunka qaaxada laguna daaweeyo.
Sida raajitadii casriga ahayd, maashiinka lagu xaqiijiyo qofku marka uu ku guuldaraysto ama daawada ku kaban waayo inuu daawadan la qabsi sameeyey ee loo yaqaano GeneXpert machine. Markaa saas darteed adeegyada waa adeegyada aan hadda aan ka keennay ee guulaha la taaban karayo ay bulshaduna aad ugu riyaaqeen.
Cusbitalka guud ee City ayaa ka mid ah cusbitaalada doorka weyn ka qaadanaya horumarinta adeega caafimaad oo tayadiisu sarreyso, si bulshada loo gaarsiiyo adeeg caafimaad oo ku filan.
Dr Mustafa Cismaan oo cisbitaalka City u qaabilsan tayeynta adeega caafimaadka ayaa geestiisa waxa uu xusay in kadib markii la sameeyey qeybta daryeelka gaarka ah ee loo yaqaan ICU-ga ay hoos u dhaceen tirada dadka dhimashada ah ee cisbitaalka dhexdeeda ku geeriyoota.
Farabadnaa ee la sameeyey kadib, hosbitaalka tayadiisa waxaa laga bedelay indicator lagu qiyaasaa jira mataqaanaa oo laga duulo marka hosbitaalka tayadiisa in wax laga bedelay la eegayo, la qiyaasayo. Waxaana ka mid ah EHSTG-ga. EHSTG waxa weeye Ethiopian Hospital Transformation Guideline. Isbeddelka ka hor hosbitaalku wuxuu taagnaa 45%, haddana isbeddelkii kadib wuxuu taagan yahay 60% ama 60%. Talabaad waxa weeye indicatorada mataqaanaa lagu cabiro in mataqaanaa waxay iska bedeleen waxaa ka mid ah inpatient mortality rate. Inpatient mortality rate ama emergency mortality rate aad buu hoos ku yaraaday. Waxyaabaha keenay inuu hoos u dhacana waxaa ka mid ah ICU in la furo, taasoo hoos u dhigtay 70% ama 70% dhimashadii emergency-ga ku dhimanaya qofku. Waxaana loo keenay mechanical ventilation baa la yidhaahdo oo ku neefsan karo oo qofka taageeraya xilliga ay neeftu ku dhegsan tahay ama uu koomada ku jiro. Sidoo kale referral rate waxaa hoos u dhacay, referral rate-ka 75%, sababtoo ah markii hore waxaa la geen jiray bukaanada Dirdhabaa la geen jiray. Sababtuna waxay ahayd iyadoona jirin specialists sida orthopediga ama kalafaha, general surgeryga iyo gynae and obs-ka ama micnaha kuwa dumarku u qaabilsan iyadoona jirin. Waxaa loo refer gareyn jiray Dirdhaba. Xarunta noogu dhow waxay ahayd Dirdhaba. Kadib isbedelkii kadib waxaa la keenay intaasoo dhakhaatiir specialist ah, waxaa la furay mataqaanaa ICU-gii. Waxaa hoos u dhacay markaa 75% referral rate iyagii ama micnaha inaan bukaanada u dirno meel kale ayaa aad hoos ku dhacday. Sidoo kale waxaa kor u kacay qanacsanaanta bukaanka. Macnaha waxaa jirta patient satisfaction wax la yidhahdo survey oo quarter ama mataqaanaa saddexdii biloodba hal mar la sameeyo, taasoo lagu mataqaanaa ra'yiga laga ururinayo bukaanada soo booqda hosbitaalka. Xilligii hore inkastoo ina jirin data laga sameeyey, laakiin isbedelkii kadib waxaan sameynay baseline assessment wax la yidhaahdo ama mataqaanaa meel aan ka duulno. Xilligaa wuxuu joogay 60%, laakiin haddada aan joogno waxa weeye 86% ama 86% ayuu kor u kacay. Taasna waxaa keentay mataqaanaa ina adeegyadii bukaanka dhammaan inta ugu badan loo dhammaystiro, sida dawada oo bukaanadu dawadii inta ugu badan halkan ay ka helaan oonan loo dirin dibadda. Sidoo kale bukaanadii oonan la refer garaynayn oo halkoodii lagu daweynayo, iyagoo markii hore mataqaanaa ka caban jiray meel kalena is afahmayn, ka dheer, ka qaalisan, cabashooyinku ay taas ahayd. Maanta halkoodii loogu keenay, qiimo aad u hooseeya micnaha loogu sameynayo servicekii, dawadiina qiimo ay hoose ku helayaan. Waxyaabahaasoo dhanba waxay dhaceen waa intaa isbeddelka kadib.
Waxaa faraq u dhexeeya waxaa weeye, hadda ka hor isbitaalka waxaad arkaysaa hooyo qalitaan yaroo iyadii ilmaha lagu kala badbaadiya Tiraba loo gudbin jiray. Waxaa weeye shidaal ambalaasta shidaalka loogu shubayo, qofkii rafaadka uu marayo, dariiqa uu marayo, costiga ka baxay halkan. Laakiin alxamdulilah maanta iska daa qalitaan CS in loo sameeye, qalitaano kale oo hooyooyinka makaankooda waxaa weye dhibaatooyinka ku dhacdo ayaa lagu badbaadinayaa. Marka adiga laftaada waad imagine garayn kartaa faqriga u dhexeeya dee qof waxaa weye halkiisii loogu keenay adeegii oo dhammaystiran iyo meel kale cidda waxaa weeye halkuu u doonan lahaa.
Waxaan u diraynaa innagoo dagaaladii Garbaciisa ka dhacay Kolkaan waayadii hore ku dhibaatoona dhulka sidaasna wadanada deriskana noo diriyey. Maanta Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa annaga magaalada gobolka City magaalo ka mid a aan Ilaahay nagu siiyey dhakhaatiir tayo leh oo aada noo dhaweynaysa. Taana waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo madaxda Itoobiya ee kilalka Soomaalida. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa in dawadaa maantana nagu wado, dadkana aanu aada isku sheegno, noona soo biiriyo insha Allah. Bedelka caafimaadkan keela
Alxamdulilah, shalay iyo maanta isbedelka dowladeena sharafta lahay noo keentay aad buu hosbitaalkeenu imika heer marayaa. Waagii hore qaliinada waaweyn lama sameyn jirin. Imika alxamdulilah dhakhaatiirta isbeshaalistiga ugu waaweynaa baan noo haysanaa, ayaan haysanaa. Marka imika waagii hore dadka dhaawaca ama dadka bukaanka ah waxaa loo tabin jiray hosbitaalada gobol ajnabiga ee macnaha jaarkeena loo bedeli ayaa loo diri jiray. Iminka alxamdulilah halkan doktorkii qaliinka, doktorkii kale, dhakhaatiirtii oo dhammaystiran baan haysanaa. Waxaan leeyahay dowladeena sharafta leh alxamdulilah aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay xafiiska caafimaadkuna intaa horumarka maanta na gaarsiiyey ha ka sii dheereeyaan leeyahay. Annaguna waxaan diyaarinahay in aan shacabkeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba aan u adeegno si maxaan ku dhahdaa farxad ku jirto.
Aadan Idris Fariid baan ahay, tuulada Shiishali baan ka imiday, halkaa baan ku noolaayoo degmada iyadu tahay. Biki baan imiday, dawaan u imiday, dawadii waan ka helay. Kolka hore waxaan tegaynay dhul dheer, waan ku dariyoobaynay, darxi baa dhan naga gelayay, dhibaatooyin badan baa ku qabnay. Iminka waa kaa sariirahana noo gudlay, cashadaa hareerahana naa dhigay, waxa u baahnay waan ka helnay. Waa City, Ilaahay ha noo ballaadhiyo. Waan ku faraxsannahay inaa adeegayaa ka helnaa, Ilaahayna ha noo beeriyo oo siyaadaha noogu siiya.
Fariinta aan u gudbinayo doctor hospitalkan City Hospital, General City Hospital, xoog adeegiisu u badan yahay. Bukaano badan baa ku maxaan ku dhahdaa ku xiriirsan oo kusoo maxaan ku dhahdaa kolkasta kusoo goobanaya. Dhul ilaa 3 cisho ilaa 4 cisho loo socdaya bukaanadu ka imanaya. Dadkana waxaan ku maxaan ku dhahdaa wacdigelinayaa inay dhakhtarkan kusoo xidhnaadaan, bukaanada ay keenaan. Maxaan ku dhahdaa adeega xaggan ka socdana aad iyo aad buu fiican yahay.
Maadaama gobolka City uu yahay gobol baaxad ahaan aada u ballaadhan, si loo dardargeliyo adeega caafimaad ee bulshada, waxauu xafiiska caafimaadku magaalada Shiniile ka hirgeliyey cisbitaalka darajada koowaad oo dhowaan bilaabay adeeg bixintiisa. Hase yeeshee degmada Shiniile sidoo kale waxaa ku taalla xarun caafimaad oo door weyn ka qaadata sidii shacabku ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Abubakar Cabdi oo ah madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxqabadka iyo natiijooyinka laga keenay adeeg bixinta caafimaadka ee Shiniile oo wakhtiyadii hore ahayd mid dhibaato xooggan ay shacabku ku qabeen.
Dadaalo badan kadib, sanad miisaaniyaedka 2014-ka, xafiis ahaan iyo xarumaha adeega bixinaya ee degmada Shiniile waxay noo xaqiijiyeen in adeegii bulshadu ay u baahnaayeen ee tayada lahaa inay naga helaan. Marka taana waa mid aan joogtayn doono insha Allah. Wixii inta ka dambeeyana in la sii wado caqabadaha jira in si degdega loo xaliyo oo baahiyaha bulshada goobaha isla goobtooda lagu saxo yaa xafiis ahaan diyaar loo yahay. Haddana guusha iyo dadaalka fara badan ee la geliyey, hadda ahaan waxaan xaqiijinay 2014-kii in tayo adeeg tayo leh inay naga helaan. Midda kalena waxaa farxad leh oo inaan xaggan aan ka sheegnaa xafiiska caafimaadka heer deegaan dadaaladu uu ku jiro in degmooyinka tayada caafimaadkooga kor loo qaado. Waxyaabaha maxay ahayd inaan uga mahad celiyo ama xukuumad ahaan si guud inaan u taabsado waxa weeyaan degmadan isbeddel kadib waxaa laga qabtay waxyaabo waaweyn oo la taaban karaya dhinaca caafimaadka. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, degmada waxaa laga sameeyey hosbitaal weyn oo primary laga sameeyey oo shaqada hadda bilaabay, oo baahi badan oo degmadan caafimaadkeyga ah dabooli doona, dhinaca qalliinka hadday tahay, waxyaabo badan oo referralka aan samayn jirnay yay naga dabooli doonaan baan aaminsannahay. Marka taana waxaa ku mahad u mahad celinaya xafiiska caafimaadka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo dadaal badan ka muujiyey in xaaladaha caafimaadka in si gaar ah Mudnaan la siiyo oo sixitaan badan laga sameeyo. Sidoo kale waxaa degmo ahaan ay nasiib u heshay in health center loo dhammaystiro oo markii hore qabyo ka ahaa isbeddelka ka hor, hadda ahaan laakiinse la dhammaystiray oo agabkii health center kitkii la keenay, hadda ahaana mar dhow xadhigga laga jiri doono. Yaa maxay ahaydeen iyadana wax arrin maxay ahaydeen in la booriye mudan weeyaan iyadana oo xaggan inaan ka sheega ah. Sidoo kale degmadan caafimaad ahaan waxaa la dhisay guryo wadareedkii shaqaalaha caafimaadka oo xarunta Mile laga dhisay, oo iyadana wax badan ka qabatay baahiyaha xirfadlaha caafimaadka ee adeega bulshada siinaya. Marka si guud degmo ahaan dadaalka degmada quraata ay ku jirto maaha, dhinaca maamulka gobolka iyo heer deegaan, guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dadaal badan baa ka socda. Waxaan aaminsanahay haddii dadaalkan la sii wado in baahiyaha badankooga ee caafimaadka la xidhiidha, dhinaca tayada hadday tahay iyo dhinaca tiradaba hadday tahay oo coveragekii caafimaadka hadday tahayba, in labadaba la sixi doono oo muddada yara kooban inta lagu saxay marka la fiiriyo la fahmayo oo nacam tusaale u noqon karto in wax badan la qaban karayo oo ayaan aaminsanahay. Marka dardaaranka guud waxa weeyaan nin walba goobtuu joogo in si hagar la'aana bulshada in loogu adeego oo maxay ahaydeen ay noqoto mar walbaba adeeg tayo leh oo hufan inay xarumuhu ay bixiyaan, dadaalkeyga in mar walba lagu jiro yaan anigu aan xaggan kasoo boorinaya, si maxay ahaydeen hiigsigeenu uu noqdo maxay ahaydeen bulsho caafimaad qabta. Dadaalka in lasii wado baan yaan xaggan kasoo jeedin lahaa.
Adeega walaayada haweenka faa'iido fiican buu leeyahay. Si fiican bay nooga umuliyaan, si fiican bay ilmaadu nooga buko dawada noo siiyaan. Wallaahi xoog iyo xoog way fiican yihiin, maasha Allah. Si fiican bay haweenkan u daweeyaan, dee ubnaha naga dhibaataysana noo daweeyaan, umusha si fiican bay nooga umuliyaan, wax kastii wayna siiyaan.
Waa Kaaha Cawaale. Waxaan ku noolahay gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile. Naan taayoon markii hore aan ahayn dad aan xarunta caafimaadka ay nagu yarnaqnayd, iminkana tayo fiican ay leedahay oo dhakhtar jadiida lanoo dhisay, oon insha Allah rajaynayno inuu maxayday noo fiicnaado, oon annaku maxay ahayday haweenka ahaan aan halkan intaan baabuur lanaga qaado Tirdhaba lanageyn jiray, maxaydan Tirdhaba kusoo dhali jirnay. Iminkana aan rajaynayno dhakhtar fiican oo weyn lanoo dhisay, oon aad iyo aad ugu faraxsannahay, walaalayaal.
Magacayga waa Nasre Maxamed. Waxaan ku noolyahay magaalada Shinile. Xalay baan imiday, wallaahi si fiican 12-kii baan imiday, si fiican baa layga dhaliyey. Waa kolbaa laygu soo noqnoqonaya, laygu soo noqnoqonaya. Wallaahi si cajiibaan u dhalay, maasha Allah. Salaadii subax ayaan dhalay. Waa kaadee iska fiican yahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Mustaxa Maxamed Rafaad. Halkan waxaan u yimiday caafimaadkayga inaan isbaadho. Hooyo uur laan yahay oo bishii sagaalaad ku jirta. Dumarkaygii hore waxay ku dhali jireen guryaha, dhibaato xoogay kala soo kulmi jireen, laakiin iminka alxamdulilah waxaan ku xidhannahay xarunta caafimaadka.
Inka ultrasoundiga waxaan u diri jirnay ahayd dhakhtarka Dirraba ee Dijoora. Marka anagu Dijoora ayaan xidhiir la leenahay, waxyaalaha xarunta ka baxsan ee anaga aan awoodi karin inaan Dijoora aan u gudbino. Marka waxyaalaha ugu badan ee aan u gudbinayno waxay ahaayeen adeega ultrasoundiga. Adeega ultrasoundiga hadda muddo 4 biloodba waan haysanaa, waan isticmaalnaa. Marka hooyooyinkii saa ahaa ee aan u gudbin jirnay Dirraba ultrasound darteed aan ugu gudbin jirnay, isla adeegii hadda xarunta caafimaadka waa diyaar.
Gobolka Shabeelle waa gobol ay ku nool yihiin dadweyne tiro badan, waxaana xuduud uu la wadaagaa dalka Soomaaliya. Dadka ku dhaqan gobolkani ayaa muddadii ka horreysay isbeddelka waxay la dhibaataysnaayeen caqabado fara badan oo ka haystay dhinaca caafimaadka. Cusbitaalka guud ee Goday oo ah cusbitaal qadiimi ah ayaa ahaa kan keliya ee adeega siiya dadka ku nool gobolkaasi iyo weliba nawaaxigiisa. Si kor loogu qaado adeeg bixinta caafimaadka ee cusbitaalkani, waxay xukuumaddu bilowday in dib u habeyn lagu sameeyo cusbitaalka, islamarkaana la hirgeliyo shaybaadh casri ah, kaasi oo la qalabeeyey, islamarkaana wax badan ka tari kara baahiyaha ay qabaan dadka bukaanka ah. Waa kan Dr Muuse Axmed, wasiirka xafiiska caafimaadka, oo ka hadlaya Doorka cisbitaalka Goday iyo weliba adeeg bixinta uu u fidiyo bulshada.
Shabeelle oo kale hosbitaal waxaa ku yaala general hospital ah, Goday General Hospital, oon ugu talagalnay in uu aagaas wixii referral uu isagu qaabilo, wixii Doolo, gobolka Doolo laga soo diro, gobolka Afdheer iyo gobolka maaragtay Liibaan Baxaga laga soo diro, inay halkaas wixii dawaa lagu siiyo. Hadda ka hor sida uu u dhisnaa iyo tayadiisuba, mar hore ayaa la dhisay hosbitaalka. Isbeddelkii kadib wuxuu ka mid ahaa goobaha nasiibka u leh in kobcin lagu sameeyo general hospital weyn oo aagaas oo dhan wax badan ka daberi kara in laga dhiso. Hosbitaalkii meel fiican buu socdaa. Wax yaroo designka maaragtay challenge ka jira kiina waa la saxay. Hadda miisaaniyadiisa waa la sii daayay, muddo aada u gaaban buu ku dhammaan doonaa. Markuu dhammaado hosbitaalkaas, waxaan rajaynaynaa inuu aagaas oo dhan wixii caafimaad ah referral u baahdo oo dhan uu xarun u noqon doono. Intaa ka soko, hadda waxaa la bilaabay in isla Goday oo Shabeelle zone ah laga dhiso regional laboratory, oo ah meesha shaybaarka lagu shiilo, oo loogu talagalay in aagaas oo dhan, Mindoolo, Qoraxay, Shabeelle, Afdheer, inuu xoogga u saaro oo wixii alle wixii shaybaar ee hosbitaalada maaragtay ka itaal weyn in halkaas lagu baadho, oo iyaduna ay tahay fund aan ka helnay hay'adda Global Fund, oo dhismihiisii hadda la bilaabay, aasaaskii baa la socda, jeexitaankii aasaaskii iyuu socda hadda, meel fiican u socda.
Dhinaca kale, maarayihii hore ee cisbitaalka Goday, Dr Maxamed Shaafi, ayaa isna waxa uu sharaxay waxqabadka cisbitaalka ee sanadkii lasoo dhaafay iyo adeegyada kala duwan ee shacabka ay u fidiyeen.
Ka shaqaynayay ilaa lix shaqaale ah, lix dhakhtar. Maantana 22 ilaa 24 dhakhaatiir ayaa ka shaqaynaya oo facultyada doonaa iskugu jira. Qalabka hosbitaalka yaalla maanta waa qalab hosbitaal dhammaystiran weeyaan. Berigaa isbitaalku ma awoodin inuu shaybaar casriga bixiyo. Isbitaalku isbedelka hor ma awoodin inuu qalliinada casriga sameeyo. Isbitaalku ma awoodin xataa inuu mataqaanaay referral saxa uu sameeyo, bukaanada uu gudbiyo. Ma awoodin inuu bukaanka oxygen meeshan ugu keeno. Laakiin maanta dhakhaatiirtii qalliinada sameynayay casriga baa jooga.
Halkani waa qolka qalliinka ee cusbitaalka Goday. Waqti xaadirkan dhakhaatiirtu waxay ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen mid ka mid ah bukaanada adeegga u soo doontay cusbitaalkan oo waqti xaadirkan lagu sameynaya qalliin. Cusbitaalka guud ee Goday waxa uu door weyn ka qaadanayaa horumarinta adeegga caafimaad. Sida oo kale cusbitaalku waxa uu dadaallo xooggan ugu jiraa sidii uu u badbaadin lahaa caafimaadka muwaadiniinta.
Inkastoo haddaba cisbitaalka Goday uu yahay cisbitaalka labaad ee guud ee ku yaala deegaanka Soomaalida marka laga soo tago cisbitaalka referralka ee magaalada Jigjiga ku yaala, haddana magaalada Goday waxa ay leedahay xarun caafimaad oo bixisa adeegyo dhammaystiran oo dhinaca caafimaadka ah. Shamse Maxamed waa maarayaha xarunta caafimaad ee magaalada Goday. Waxa ay sheegtay in xaruntani ay bulshada siiso adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso, kaasi oo wax weyn ka tara baahida dhinaca caafimaadka ay qabaan dadka ku dhaqan magaaladaasi.
Boqolkiiba maxay ahayd 100 aad buu maxay ahayd bulshada ugu farqareeyaa, ayada oo loo fiirinayo hadda isbitaalka weyn oo kaleeto waxyaabahan kaga duwanahay adeegooda dadka dhaqso u helayaan, oo meesha dadku ay ka geli lahaayeen file iyo maxay ahayd waqti ka qaadanaya, qof walba markuu sa usoo istaagaba adeegkiisa dhammaystiran buu helayaa. Wax daawo oo naga kala godana ma jirto. Dawada maxay ahayd way noo taalaa. Laba quarter baan soo iibsanaa, quarter 6da biloodba mar baan soo iibsanaa. Marka 6da bilood marka ay sii gabaabsamayso, quarterka kalen soo iibsanaa. Marka maadaama oo health centerka uu ku yaala magaalada meel geeskeeda ah, inay maxay ahayd bukaanka maxay ahayd kasoo tegay hadda toddobaad oo kale ee halkan imaada inuu adeeg dawadoo kaleeto inay ka kala godo ugumaana talagelin. Adeeg dhammaystiran oo tayo leh inuu ka helaan ayaan ugu talagalay xagga dawadoo kaleeto. Dhakhtarkiina wuu joogaa oo GP ah oo shaqeynaya asagana 24-ka saac. Marka waxaan joojinay maadaama oo qabaleygan uu ka fog yahay magaalada, waxaa jirtay guryo ku dhalista yaa badneed hadda ka hor. Marka hadda laakiin wax guri ku dhalaha ma jirto. Maxay ahayd hooyo walba halkan baan maxay ahayd yaan kaga umulinaa, annaga oo hooyooyinka welibana xilliga ay nagu umulaan aan ku caawino maxay ahayd waxyaabo aan ku dhiirigelino sifo maxay ahayd ay u joojiyaan guri ku dhalitaanka oo kala dagaalamo Dhibaatooyinka ay yeelan karaan inay hooyadu ay guri ku dhasho. Marka hooyo walbo halkan imaata waxay heshaa baaritaan dhammaystiran, kadib maxay heshaa daawadii. Follow upkeena waan sameynaa. Hooyooyinka ANC oo kaleeto qabaleegii annaga isku xidhan. Hooyo walba oo maxay ahayd uur leh qabaleegaa noo soo diiwaangeliya. Hooyo walba uur leh marka annaga qabaleega noo soo diiwaangeliyaan, listigooda nala soo siiyo, ayaga qabaleega hal maalin bay marka maxay ahayd noo ballamiyaan. Hooyooyinka marka wacyigelin baan siinaa. Hooyo walba marka waxaa nooga maxay ahayd wacyigelinta aan siinaa maxay tahay? Xilliga hooyada uurka ay leedahay faa'iidada ay leedahay inay la socoto xaaladda ayada iyo ilmaheeda. Haddii marka xilliga hooyada uurka ay leedahay ay xaaladeeda ay la socoto, health centerka ama goob caafimaad ay ku xidhnaato, hadhow xilliga dhalmadana meel caafimaad bay ku dhalaysaa, ayadii ilmaheedana ciyaal ilmo bad qabay dhalaysaa oo caafimaad qabaysaa. Laakiin waxa ugu badan ee hooyooyinka haysta waxaa weeyaan ee goobaha caafimaadka u imaan waayaan awareness la'aan ama maxay ahayd wacyigelin la'aanta. Marka wacyigelintana aad baan uga qayb qaadanaa.
Kuwani waa qaar ka mid a hooyooyinka adeega caafimaad u soo doontay xarunta. Waxa ay sheegeen in wakhtiyadii hore ay dhibaatooyin xooggan kala kulmi jireen, gaar ahaan marka ay noqoto xilliyada umusha iyo weliba nafaqaynta hooyada uur kale iyo ubadka yaryar.
Kan waxaan ku dhalay laba da'ood isbitaalka weyn waxaan ku dhalay, intii kale ee maxay sideedda kale iyagaan ku dhalay, wax dhintay iyo wax noolba. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dee caafimaadka waxaan ku qabnaa faa'iido weyn baan ku qabnaa. Adeeg fiican baan ka helnaa, sida dee micnaha qofka isagoo foolanaya markii la keeno, hadday foosha xaggeeda noqoto, saacaddaaba maxay ahayd dhiiggaana laga cabirayaa, waana la ogaanayaa xaaladanada, checking baana lagu samaynayaa qofta gabadha umulisada ee dhalmada u qaabilsan. Checkinga markay nagu samaysa dhiigganagu inuu nagu filan yahay oo dhalmada aan dhali karray in kaleeto dhiig u baahannahay bay ogaanaysaa. Ilmuhu intuu soo jira systemkay ogaanaysaa, ilmuhu inuu caafimaad qabiyo hooyadu inay caafimaad qabtay ogaanaysaa. Xaaladanadoo dhan bay markaa noo sharxaysaa.
Tan iyo muddadii ka dambeysay markii isbeddelka siyaasadeed ay ka dhaceen dalka iyo deegaanka Soomaalida, waxaa xafiiska caafimaadku uu dadaallo xooggan u galay sidii loo ballaarin lahaa adeega caafimaadka ee xarumaha iyo weliba cisbitaalada kala duwan. Waxaana wasiirka xafiiska caafimaadka Dr Muuse Axmed uu tilmaamay in qorshaha sanadkan 2015 ee tirsiga Itoobiya xoogga lagu saari doono tayeynta adeega caafimaad ee deegaanka Soomaalida, si muwaadiniintu ay u helaan adeeg caafimaad oo tayadiisu sarreyso.
Wasaan kuu sheegay hadda ka hor, muhiimadda waxaa la saaray bal adeeg la'aan, adeeg jiro oo laakiin aan standardigii buuxsanaha la gaarsiiyo. Taas way marka meelo badan aad dhisto, marka aad dhisto haddana qalab u baahanaya. Qalabkii aad haysay waxaa dhici karta inuu koobnaado. So servicekii isagoo sidii loo baahnaa aan ahayn baa meelo badan madaragtay laga bilaabi karaa. Hadda laakiin 2015-ka wax dhismo cusub oo aan qabanayna ma jirto. Waxaan xoogga saaraynaa xarun hebel oo degme hebel ku taalla ama tuulo hebel ku taalla adeegii loo baahnaa ma bixinaysa. Adeegii loo baahnaa inay bixiso maxay u baahan tahay? Kow, qalabkii loo dhammaystiro, in qalabkii loo dhammaystiro, shaqaalaha jooga in cududeeda la dhammaystiro. Waxaad arki kartaa health center uu joogo shan qof ama lix qof. Waxaa dhici karta inay degmadu maadaama ay deficit ay ku jiraan intaa ka badan ay shaqaalaysan kareen. Hadda laakiin wax la dhisaya maadaama uusan jirin, in miisaaniyaddii loo kordhiyo, dadkii cadadka loo baahnaa loo dhammaystiro, qalabkii loo dhammaystiro, dadka jooga tayadooda iyo aqoontooda si joogto ah loola xisaabtamo. Waxa alli waxay u baahnaayeen ee maaragtay ama tababar ahaa ama ay experience sharing ahaa ee ay u baahnaayeen xarumahaas iyo dadka ka shaqeeyaba loo dhammaystiro. Then adeega haddii intaa loo qabto kor buu kacay.
Jihooyinka siyaasadeed ee ku wajahan horumarka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay mid looga gol leeyahay sidii muwaadiniinta ku dhaqan deegaanka looga faa'iideyn lahaa istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dhinaca caafimaadka oo qayb ka ah qorshaha guud ee xafiiska caafimaadku uu ku doonayo in lagu xaqiijiyo adeeg bixinta caafimaadka. 5-tii sano ee u dambeysay waxaa muuqata in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay qaaday tallaabooyin muwaadiniinta deegaanka lagu gaadhsiinayo adeeg caafimaad oo tayadiisa laysku hallayn karo, kaasi oo lagama maarmaan u ah nolosha bini'aadamka. Gobolada Jarar, City iyo Shabeelle ayaa waxa ay tusaale u ahaayeen sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay goobaha ay xukuumaddu ka fulisay adeeg caafimaad oo heerkiisu sarreeyo.